Alright, soo dhawaad saaxiibayaal, waa anigoo Cabdirashiid eh, instructorkaaga koorsada PMP. Waxaan rabaa muuqaalkan in aan kula wadaago xog aad iyo aad muhiim u ah, taasi oo dhowaan kasoo baxday macadka PMI ama Project Management Institute, taasi oo ku saabsan in imtixaanka PMP-ga wax ka bedel lagu samayn doono. Haddaba marka waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa marka xilliga saxda ah oo imtixaankan wax ka bedel lagu samayn doono. Haddii aad tahay marka qof hadda diyaarinaya imtixaankanne, adiga saameyn ayay kugu leedahay. So marka waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa sidoo kale buugga cusub ee 8 editionka oo macadka dhawaan ay soo saareen iyo sida aad ku heli karto. So marka muuqaalkan wuxuu ku taaban doonaa marka meelahaas kala duwan. So waxaan rajeynayaa in wax badan aad ka faa'iidaysan doontaan. So mar kale soo dhawaada. Sidaa la socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa inta badan aad ugu sheekeynaynay in macadka PMI ama Project Management Institute uu soo saari doono buuggooda cusub ee PMBOK 8 editionka ama Project Management Body of Knowledge 8 editionka. Dabcan sida hore idinkugu sheegna, marka waxaan rajeynaynay in dhammaadka sanadkan in buugga lasoo saaro, laakiinse way kasoo hormareen yani expectationkeenii iyo wixii aan filaynay oo aan rajeynaynay. Dabcan shalay oo taariikhda ku beegneed 13-ka November, magaalada Phoenix ee waddankaasi Maraykanka xaflad ka dhacday ayaa lagu soo bandhigay buugga PMBOK 8 editionka. Dabcan waxaa la socotaa marka in macadkan shantii sano oo mar ay wax ka bedel ku sameeyaan imtixaanka PMP-ga. So imtixaanka hadda la galayo oo 180-ka su'aale, 230-ka daqiiqa ah, waxaa la dejiyey sanadkii 2021-kii. So marka hadda almost waxaa kasoo wareegatay muddo yacni 5 sano ku dhow. So marka hadda waxaa la rajeynayaa marka in imtixaanka wax kabedel lagu samayn doono. So si imtixaankaas wax kabedel lagu sameeyo, ugu horeyn macadka waxay sameeyaan in buugga versionkaas markaas la isticmaalayo laftirkiisa wax kabedel lagu sameeyo oo version cusub ay soo saaraan. Hadda wuxuu imtixaan ku base garaysan yahay buugga PMBOK 6 editionka iyo buugga PMBOK 7 editionka. So marka haddii lasoo saaray buuggan 8 editionka, waxay ka dhigan tahay in imtixaanka laftirkiisa wax isku bedeli doono. So marka waxaan kula wadaagi doonaa taariikhda saxda ah oo imtixaanka wax ka bedel isku yani lagu samayn doono. Haddaba marka inta aanan gudaha u galgalin imtixaanka iyo xogtiisa, waxaa rabaa in aan ka hadlo qaabka aad ku heli karto ugu horeyn buuggan PMBOK 8 editionka. Dabcan haddii aad tahay PMI member, buuggan si free ayaa ku heli kartaa. So marka inaad PMI member noqoto adigay dan kugu jirtaaba. Waxyaabaha faa'iidada macnaha aa ka helayso waxaa ka mid ah in sida buwaagtan oo kale aa free ku hesho, in lacagta imtixaanka aad galayso laftirkeedana lagaa yeeray. So marka haddii aaba rajeynayso imtixaankan PMP ga aad gasho, hadda maanta la joogo dabcan PMI member ka noqo. Yacni membershipnimadoodana waa lacag $109 sanadkii. So marka maantaba iibso si aad buuggan u hesho. Haddii kale waxaa samayn kartaa in Amazon iyo meelahaas aad ka iibsato. Haddaba marka aan isla fiirino hordhaca buuggan. Dabcan sida ujeedaan, coverka buuggan sidan ayuu u yaalaa oo waxaa ku qoran the PMBOK waxaa loo yaqaano 8 editionkan. Okay, dabcan sida arkaysaan, haddii aan soo yareeyo oo aan ka dhigo mid si fiican loo arki karo, dabcan waxaa aragtaa marka waa kana, waa PMBOK 8 editionka. Okay, waxaana ku qoran sida halkan kaaga soo muuqanayso, yacni includes the standard, okay, for project dabcan management. Dabcan marka buuggan waxaan ka samayn doonaa muuqaal kale, anigoo sidoo kale yani xog ballaaran oo faahfaahsan idinka siin doono, laakiin hadda waxay ogaataa in buuggan uu yahay 401 page. Dabcanne yani waxyaabihii tusaalahaan oo kale buwaagtii hore ku jira way ku jiraan, laakiinse waxyaabo cusub sidoo kalena waa lagu soo diray. So marka haddiiba aad tahay qof yani raba inuu imtixaankan galo, dabcan waxaa ku roonba in buuggan cusub dabcan imtixaankiisa lagu base garaynin in aad ka gaarsiiso. So marka 401 page waaye. Dabcan sida arki karto, qof kasta oo PMI memberka ahna buuggan si free ayuu ku heli karaa oo 401-daas page waa akhrisan kartaan. Dabcan dhowr waxyaabood oo kala duwan ayuu ka hadlayaa sida halkan kaaga soo muuqanayso. Kow, waxay ka hadlayaan waxa loo yaqaan introductionka. Waxay ka hadlayaan sidoo kale project management performance domains oo sideed ahay. Dabcan waxaa muddaa hadda inay soo yareen. Sidoo kale waxyaabo fara badan oo la xiriira AI-da iyo ayuu sidoo kale ka hadlaya. So marka muuqaal kale ka samayn doonaa, laakiin waxay ii ogaataa in buuggan haddii aa u baahan tahay aa ku heli karto in PMI member aa ka noqoto, dabcan sidoo kalena ama Amazon aa ka gadato. So labadaas qaab waxaa waaye labada qaab keliya aa ku heli karto buuggan. Okay, marka halkaas laga soo tago, dabcan haddii aan yani idin sheego imtixaanka iyo waxa iska bedelay, ugu horeyn horta haddii aadan LinkedIn isticmaalin, hadda soo degso, samayso, sababtoo ah meeshaas waxaa waaye meesha yani xogta lagu share gareeyo. Dabcan ninkan la yidhaahdo Pierre Lehman waa president and CEO oo PMI. Dabcan shalay ayuu wuxuu daadihinayay xafladii ka dhacday Phoenix, isagoo sheegay dhowr waxyaabood oo kala duwan. Haddaba marka dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan aan u soconno waxaa waaye qodobkan. Okay, sida uu halkan ku sheegay, wuxuu dhahay "A new PMP exam will launch on July 2026." Okay, Dabcan imtixaanka cusub ee PMP-ga waxaa la soo saari doonaa uuna hergeli doonaa July 2026. Maxay ka dhigantaa marka July? From today maxaa haysataa? 7 bilood iyo bar, 6 bilood oo sanadka cusub eh, sidoo kale December bisha toddobaad eh, iyo sidoo kale bishan oo 15 maalin ay ka harsantahay, taasoo ah marka mid enough eh, weliba more than enough eh, in imtixaanka preparationkiisa ku samayso, sidoo kalena aa ku gasho. So marka 7 bilood iyo bar waxaa waaye aad iyo aad ay u fara badan tahay haddiiba aad rabto in imtixaanka aan gasho. Sidoo kale wuxuu sheegay in imtixaanka dabcan uu scenaariyadiisa wax iska bedel uu ku samayn doonaan, dabcan sida ay sheegeenba. Sidoo kalena waxay sheegeen in imtixaanka lagu base gareyn doono buugga 8 editionkan. Sidoo kale imtixaankan waxaa yani uu available ku noqon doonaa 10 language oo kala duwan. Okay, dabcan taariikhda meel ku qoro, July 1st 2026. Imtixaanka PMP-ga hadda aa arkayso wax badan oo badan ayaa iska bedeli doona. Okay, dabcan sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa waxaa loo yaqaano PMP examination content outline oo ah eco, yani imtixaanka iyo meelaha uu ka imaanayo iyo yani xog kale. Okay, so haddii aan fiirino marka yani PMP examination content outline-kan, dabcan waxaa waaye sida la rajeynayo yani 2026 imtixaanka qaabka uu ekaan doono. Okay, waxaan tagaynaa marka domainska uu imtixaanka ka imaan doono. Dabcan still horta waa sidii saddexdii domain oo ka imaan doonaa, waa people, process iyo business environment, laakiin percentage-ka ebel uu ka imaan jiray ayaa waxaa moodaa in yani wax ka bedel lagu sameeyey. Sida halkan kaaga soo muuqanayso, peopleka oo kale ebel wuxuu ahay 42%, oo peopleka waxaa soo hosgelayay yani managing teamkii, waxyaabaha conflict la xiriira, vendorska sidii loo manage garaynayo, stakeholderska laftirkooda engagementiga sidii macnaha kor loogu qaadayo, waxyaabahaas kala duwan dhan ayaa soo hosgelaya. So ebel imtixaanka waxaa kaga imaan jirtay 42%, haddase waxaa moodaa in yani la yareeyay numberkaas oo laga dhigay 33%. Si la mid ah processka wuxuu ahaa ebel 50% ama kala bar, oo waxaa ku jiray 49-ka process ee markii la joogo waxaa loo yaqaan traditionalka la raacayay. Hadda waxaa moodaa inay ka dhigan 41%, oo sidoo kale waxaa moodaa in la yareeyay, halka qaybtan business environmentiga oo keliya ahayd 8% hadda kor loo soo qaaday, dabcan waxay ka dhigan 26%. So marka imtixaanka cusub isbedelkiisa waa kana. Still domainskii uu ku base garaysan yahay, laakiinse su-aalihii ayaa waxaa la samayn doonaa markan in meelaha qaar laga soo yareeyo, sida business environment oo kalena la kordhiyo. So marka domainskaas ayuu imtixaan ka imaan doonaa. Sidoo kale dabcan domainska haddii aad hoos u soconno kale, yani peopleka oo kale waa domain one oo kale, wuxuu ka imaan doonaa imtixaanka waxaa loo yaqaano 33%. Wuxuu ka kooban yahay, sida halkan kaaga soo muuqanayso, dhowr taski oo kala duwan oo u horeyso develop a common vision, manage conflict, lead the project team, engage stakeholders iyo kuwo kaloo fara badan. Si la mid ah waxaa kaloo halkan ku haysanaa waxa loo yaqaano domainkeena labaad, kaasi oo ah process, isagana waxaa waaye 41%. Dabcan haddii aan fiirino midkan kore oo ah yacni peopleka, waxaa waaye eight taski. Haddii aan fiirino sidoo kale midkan labaad oo processka, waxaa waaye 10. Okay, midkan u dambeeyo oo waxa loo yaqaano ah yani business environmentigan, isagana waxaa waaye sideed, taasoo ka dhigan in total uu yahay yani 20 iyo waxa loo yaqaano lix yani taski oo kala duwan, kuwaas oo hoos imaanayo yani saddexdaas yani domain. Dabcan ebel wuxuu ahay yani 35 taski, hadda waxaa moodaa marka in lasoo yareeyay. Macadka waxaa moodaa in ay aad iyo aad xoog u saarayaan waxyaabaha value la xiriira. Dabcan haddii hoos aan u soconane, waxaa arkaynaa imtixaanka dabcan waqtigiisa laftirkeeda in uu yani wax ka bedel uu ku imaaday. Midda waqtiga haddii aan fiirno, waa kana, imtixaanka waxaa laga dhigay 240 daqiiqo. Okay, sidoo kalena su-aalaha waxaa laga dhigay 185 su-aalood ama laga dhigi doonaa July wixii ka dambeeya. So hadda la joogo imtixaanku waa 180 su-aalood. July wixii ka dambeeya waxaa laga dhigi doonaa 185 su-aalood. Tan waxay kutusaysaa marka in imtixaanka uu adkaan doono. Dabcan su-aalihii waa la kordhiyey, si lamid eena waqtigii waxaa lagugu daray 10 daqiiqo. So marka yani updatekaas kala duwan inta aan yani la samayn, waxaan kugula talinayaa in imtixaankaaba iska sii gasho. Sidoo lamid ahne ninkan lagu magacaabo Pierre in aa follow garayso barta LinkedInka, sababtoo ah waa presidentiga yani macadkan PMI. So marka waxaan dhan waxay u sameynayaan macadka in yani ay noqdaan kuwa yani suuqa ku jira, kuwa yani mar kasta update sameeya, kuwa la jaan qaada dunida casriga hadda la joogo. Dabcan waxay xoogga saarayaan ama xoogga saari doonaanba AI-da iyo waxyaabahaas, maadaama teknolojiyadda iyo yani sida loo isticmaalayo muddooyinkan ay aad usii kordhayso. So marka waxaan muuqaalka rajeynaya hadda in wax badan ka fahantay. Haddii hal mar recap aan kugu soo sameeyo yani waxyaabaha kala duwan aan muuqaalkan ku sheegnay, dabcan dhowr qodob aan ku sheegnay. Ko, In imtixaanka wax kabedel lagu sameyn doono wixii ka dambeeya July 2026. So hadda waxaa haystaa yani 7 bilood iyo bar oo imtixaankaas preparationkiisa ku samayn karto kuna gali karto hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan rabaa in aan yani idinla wadaago in buuggan PMBOK 8 editionka aa heli karto haddii BMI member aa ka tahay. Haddii BMI member aadan ka ahayn oo aad radeynayso inaa imtixaanka gashan, hadda member ka noqo si faa'iidadan aa u hesho. Si lamid eene, haddii aa u baahan tahay midkan ay ku qoran tahay examination content outline ama ECO, ila soo xiriir, waa kuu soo diri doonaa. So marka waxaan rajeynaya muuqaalkan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan in aa wax badan ka fahanteen. So marka qof kasta oo rabo PMP inuu galo, la wadaag. Keliya wuxuu haystaa 7 bilood iyo bar. So toddobadaas bilood iyo barka haddii aad raadinayso meel ka bilowdo, macadka SIBDM wuxuu ku hayaa course 35 saac soconaysa, taasi oo ku base garaysan buugga PMBOK 6 editionka iyo 7 editionka. Sidoo kale cover gareyn doono wax kasta oo PMP ku saabsan, hadday noqon lahaayeen yani cashirada kala duwan, hadday noqon lahaayeen qaabka lacagta loo bixinayo, hadday noqon lahaayeen qaabka applicationka laftirkiisa loo xareynayo, hadday noqon lahaayeen haddii audit lagu saaro qaabka auditkaas yani uu gudbi leed iyo waxyaabaha kala duwan oo dheeraad. So marka haddii aad rabto marka inaad PMP imtixaankeeda gasho, dabcan macadku wuxuu ku siinayaa chance, chancekaas oo ah in toddobadaas bilood iyo barka gudaheeda aad certified ku noqoto hadduu Alle idmo. So marka guud ahaan maanta muuqaalkii halkaan ku egyahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalaha soo socda xog ku saabsan buuggan 8 editionka hadduu Alle idmo. So kan halkaan ku egyahay, waxaynoo balanay mar kale muuqaalkan muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum.